Cabsida iyo xiisadda dagaal toos ah oo dhex mara Turkiga iyo Israa'iil oo gudaha Siiriya ka dhaca ayaa isa soo taraysa, iyadoo arrintan walaac ay ku hayso maamulka Trump oo labada dhinac ay yihiin xulafadiisa ugu muhiimsan Bariga Dhexe. Waxaa lagu soo warramayaa in warsidaha Newsweek arrintan uu ku iftiimiyey xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa xulafada muhiimka ah ee Maraykanka Bariga Dhexe, waa Israa'iil iyo Turkiga, taasi oo ka dhalatay loolankooda Suuriya, iyagoo wata dana iska hor imaanaya. Qoraaga qormadan Tom O'Connor, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dibadda ahna tafaftira ku-xigeenka warsidaha, ayaa waxa uu sheegay in kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad bishii Disembar 2024, Israa'iil iyo Turkigu ay si toosa u farageliyeen Suuriya, mid walbana uu ku dadaalayay sidii u xaqiijin lahaa yoolkiisa dhanka istaraatiijiyadeed ee kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu muujiyey kalgacayl xooggan oo uu qabo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo u arkay inay muhiim u yihiin aragtidiisa cusub ee Bariga Dhexe. Laakiin warbixintu waxay ka digtay in uu sii kordhayo loolan halis ah u dhexeeya labada hogaamiye. Trump wuxuu aad u danaynayaa xaaladda Gaza, wuxuuna xoojiyey xiriirka Netanyahu, halka uusan wax xiise ah uusan u muujin hoggaanka cusub ee Siiriya. Warbixinta waxay xustay aragtida Efrat Aviv, oo ah cilmi baare iyo brofesor ka tirsan jaamacadda Bar Ilan ee Israel. Waxay sheegtay in dagaal militari oo dhex mara Israa'iil iyo Turkiga uu suurtagal noqon karo mustaqbalka. Aviv waxay sababaysay xiisaddan in ay u sabab tahay saamaynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Siiriya oo lagu maalgeliyey balaayin dollar, ballaarinta joogitaanka Israa'iil ee koonfurta Suuriya. Afiif waxay sheegtay in Israa'iil ay ka faa'iidaysatay fowdada ka dhalatay burburkii xukunkii Asad si ay u qabsato dhul dheeraad ah oo ka baxsan xadka buuraha Golaan ee la haysto, si ay u abuurto aag nabadgelyo oo ay isaga ilaaliso dowladda cusub ee Siiriya, taasoo Israa'iil ay u aragto cadow mustaqbalka. Turkigu wuxuu u arkaa arrintan in ay tahay kicin amni, wuxuuna ka walaacsan yahay taageerada Israa'iil ay siin karto qowmiyadaha Duruusta iyo Kurdiyiinta PKK si ay u samaystaan maamul u janjeera dhanka Israa'iil. Afiif waxa intaasi ay ku dartay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay taageerada Turkiga uu siiye Xamaas iyo xiriirka uu la leeyahay hoggaanka cusub ee Siiriya. Muraad Aslan, oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda Hasan Koyuncu ee Turkiga, ayaa waxa uu farta ku fiiqay in Turkiga u arko dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee gudaha Siiriya dhiirigelin xun, maadaama ay hoos timaado Netanyahu oo uu ku tilmaamay nin xag jir ah. Aslan waxa uu sidoo kale sii ambaqaaday falaqayntiisa. Wuxuu yidhi siyaasadda Netanyahu waxay abuuri kartaa fowdo hor leh, isagoo ka digay in Turkiga uu iskaashi la samayn karo dowladda cusub ee Siiriya si uga jawaabo weerarada Israa'iil haddii ay sii socdaan, isla markaasna kicinta ay waddo ay sii socoto. Aslan wuxuu xusay in Ankara aysan doonayn dagaal toos ah oo ay la gasho Israa'iil, laakiin ay isticmaali karto xeelado difaac oo qiimo yar si ay uga hortagto waxyeelada Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil ay aragtay isbeddelka hoggaan ee Siiriya, taas oo ay u aragto fursad ay ku burburin karto kaydka hubka ee Suuriya, islamarkaasna ay ballaariso dhulka ay ka xukunto bariga ilaa iyo koonfurta, islamarkaasna ay dhiirigeliso qowmiyadda Duruusta iyo kooxda Kurdiyiinta ee PKK si ay u abuuraan maamul hoostaga Israa'iil. Sarkaal ka tirsan safaaradda Turkiga ee Maraykanka ayaa u sheegay majalada Newsweek in Turkiga uu si weyn u danaynayo midnimada siyaasadeed iyo tan dhuleed ee Siiriya, isagoo xaqiijiyey in Ankara aysan aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida Suuriya. Aslan wuxuu yidhi Turkigu wuxuu taageersan yahay mucaaradkii Suuriya, wuxuuna doonayaa inuu caalamka ka dhaadhiciyo in loo aqoonsado hoggaanka cusub ee Siiriya. Turkigu wuxuu martigeliyey ku dhowaad 3 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo barwaaqada Suuriya. Ankara waxay rabtaa in xiriir lala sameeyo hoggaanka cusub ee Siiriya, cunaqabatayntana laga qaado, loona diyaargaroobo dibudhiska Suuriya si qaxootigu ay dalkooda dib ugu laabtaan. Bassam Barbandi, oo horay uga tirsanaan jiray diblomaasiyiinta Suuriya, haatanna ah tafaftiraha wargeyska Syria Newsweek, ayaa isagoo la hadlayey majaalada Newsweek wuxuu yidhi: Turkigu diyaar uma ahan mana awoodo inuu Suuriya ka ilaaliyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil. Israa'iil weligeed ma muujin rabitaan dhab ah oo ku aadan nabad laga gaaro arrimahaasi. Wuxuu ka shakisan yahay in midkoodna uu rabo dagaal toos ah, laakiin wuxuu ka digay khasaaraha ka dhalan kara haddii arrintu isku beddesho gacanka hadal militari. Reer Suuriya dagaalkan ma rabaan mana awoodaan. Dalkeennu horay ayuu u burburay, ayuu yidhi Basaam. Si looga fogaado dagaalkan, Barbandi wuxuu Maraykanka ugu baaqay inuu dhexdhexaadiyo oo wadahadalla u sameeyo Israa'iil iyo Suuriya. Xaggeenna ma doonayno in dalkayagu isku beddelo goob dagaal oo lagu hardamo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Warbixintan ayaa muujinaysa in inkastoo Trump uu Israa'iil iyo Turkiga u arko xulafo muhiim ah, haddana xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex aloosan labada dhinac ee Suuriya ku aadan waxay horseedi kartaa iska horimaad toos ah. Qoraaga qormadiisa isagoo sii ambaqaadaya wuxuu leeyahay, Israa'iil waxay rabtaa inay ballaariso xadka ay ka xukunto ilaa iyo Israa'iil ilaa iyo Suuriya si ay iskaga ilaaliso dowladda cusub ee Suuriya. Turkigu wuxuu ka walaacsan yahay saamaynta Israa'iil, wuxuuna diyaar u yahay inuu difaaco danihiisa iyadoo dagaal toos ah la gelin. Suuriya oo horay u burburtay ma doonayso in mar kale ay noqoto goob xulafada gobolku ay ku loolamaan ama ay ku dagaalamaan. Majalada Newsweek ayaa qormadeeda waxay ku soo gebagabaysay, Maraykanka ayaa la filayaa inuu si dhow ula socdo xaaladda si uga hortago in xiisaddan isku beddesho dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Reer Suuriya dagaalkan ma rabaan mana awoodaan. Dalkeennu horay ayuu u burburay, ayuu yidhi Basaam. Si looga fogaado dagaalkan, Barbandi wuxuu Maraykanka ugu baaqay inuu dhexdhexaadiyo oo wadahadalla u sameeyo Israa'iil iyo Suuriya. Xaggeenna ma doonayno in dalkayagu isku beddelo goob dagaal oo lagu hardamo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Warbixintan ayaa muujinaysa in inkastoo Trump uu Israa'iil iyo Turkiga u arko xulafo muhiim ah, haddana xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex aloosan labada dhinac ee Suuriya ku aadan waxay horseedi kartaa iska horimaad toos ah. Qoraaga qormadiisa isagoo sii ambaqaadaya wuxuu leeyahay, Israa'iil waxay rabtaa inay ballaariso xadka ay ka xukunto ilaa iyo Israa'iil ilaa iyo Suuriya si ay iskaga ilaaliso dowladda cusub ee Suuriya. Turkigu wuxuu ka walaacsan yahay saamaynta Israa'iil, wuxuuna diyaar u yahay inuu difaaco danihiisa, laakiin ay isticmaali karto xeelado difaac oo qiimo yar si ay uga hortagto waxyeellada Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil ay aragtay isbeddelka hoggaan ee Siiriya, taas oo ay u aragto fursad ay ku burburin karto kaydka hubka ee Suuriya,